Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kheerta qaaliga Soomaali Maxamed, meel kastoonka daclihiisa ka joogtaan, halkaad naga daawaso channelkeena Halabuur Cawil Bile. Haddii aad daawada nagu cusub tahay oo ay tahay markii kuugu horreysay oo aad nala kulanto channelka, subscribe-ta saasaad ula dhacaysaa, macnaha waad la raacraacaysaa. Ismaamula, channelku waa channelkeeni. Intaa idinkaan idiin daynayahay, ha socota hawshu. Intaa kadib waxaan doonayay, macnaha ma jirtaa gabadh ninkeeda u guurin karta ama u aroosaysa? Ama waan arkay gabadh ninkeeda arooskiisa ka shaqaynaysa. Arrin aada u geesnimo badan baan oran karaa. Waayahay, fikirkaaga iyo aragtidaada nala wadaag, xagga hoose nagula wadaag. Odaygaaga arooskiisa ma ka shaqayn lahayd gabadhay? Waa kow. Waa laba. Talabaad waxa weeye, odaygaaga inuu guursado ma u ogolaan lahayd? Taasina waa talabaad. Haddii aad odaygaaga xillimaad se odaygaaga u ogolaan lahayd inuu guursado? Haddii odagaagu guursado maxaad samayn lahayd? Arooskiisa maad ka shaqayn lahayd se biyadu karkarin lahayd? Waayahay, haddaba waxaa inoo wadaa Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax Yare. Shaadiye oo tiri waanu guurinaya Cabdifataax Yare. Bal halkaas ayaan doonaynaa muuqaalkaas inaan isla wada eegno, isla wada daawano waxa meesha ka dhaca. Aynoo bilaaba muuqaalkee, daawashaha.
Badnaaya canuunooyo, maanta waxaan rabaa inaan wax shaaxa ka qaado. Maanta waxaan rabaa Cabdifataax inaan naaq daro. Ka waran haddaan naag kugu daro oon kuu guuriyo, ile afaraa Ilaah kuu baneeye.
Waayahay, horta Ilaahay baa afar kuu baneeyey, ka warbay tada gabadh kuu guuriyo. De waa asal. Wuu hadli laayay, wuxuu hadli laayay macnaha waa meelaan rabe roob igu hel. Waayahay, way leedahay waxna way u guurinaysaa. Marka niyo horta waa arrin aada u adag soo maa? Macnahaase iyadaa dee tiri gabadh baa kuu guurinaya. Marka haddii u guurin weydo, Caftaaxu guurso, waayo kuu kaakicisay moogti. Ragga lama xasuusiyo moogti. Gabadh baad qabtaayo, gabadh kalaad jeceshahay, ninka dad xitaa shakiga ku babadiso waa kaga dhabaynaya. Marka dumar ragga shakiga ha ku badinina, macnaha shakiga ha nagu badinina, saasa ka wadaa. Way ku soconaa laakiin.
Warkaas waraysi hadale, macnaha ilaa YouTube waa lagu jiraa moogta.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Ukulul ya baalka war.
Hunguri hunguri dheeraad dhibkan uu leeyahay, carab dheeraa kaa soo baxay.
Awa jamusa iga qaleen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Gacantaadii madow iyo buskudkan godiyaa gelinin.
Hadda barnaamijka waxaan loo bilaabi karayn, mar isagii bay jafaysaa, markii wax ka dubiyay jafaysaa, mar nin dhanoo buskud siiyey oo wuxuu keenay bay jafayaan. Marka waa iska shactiro soconaysaa, waa ku soconaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saxaabta meel walbo joogtaan, aad idiin salaanay. Muddo badan waa kala maqneen, isku soo noqosho wanaagsan, maasha Allah. Meeshaan macnaha kaamirada Najiib uu iska sii wata, ma ogi.
Fiiri, inta makaa galoya buskut makaaga dhagan yahay luuqan.
Iiga dhegnay, anigu igu weya laakin.
Maya, Cabdifataax, run sheeg, macaan gooska aqliyaadka agtiis makaaga dhagan yahay. Dhibkan leeben waa la sheegaa dii.
Kolley qofkaas oo cunto cunayo xagga dambe wax way kaga dhigaan, laakiinse macnaha habkay wax u duubayso maba moodaa, maba moodnaba inay kamarada hor taallo. Macnaha waa la iskaga baashaalaya ya annagana aad u qof iraado de aamo waanu ka jarnaa deetana. Marka waxaan talentiga iraahdo, macnaha wax qofka uu dhashay wey, ma garata? Marka qof kale ugu yaraan dadka aamusa iyo wax weyn bay kamar dadka qaar u haystaano, way istoostoosiyaano. Hadduu qofka ag hadlo dee naga aamu bay deedna oranayaan. Laakiin qofku markuu wixiisa ka dhashay iska wadanaya hawshiisa. Hahay, marka dadka youtuberada yara cusub waxaan ku dhiirigelin lahaa inay hawshooda iska wataan. Ma fahanteen? Macnaa waa talenti, waa u dhalasho, waa fahan, waa barasho. Marka haddaanad u dhalin ama talentigaaga aanay ahayn, waad iska baran doontaa. Ay ku soconno.
Horta waa la baashaalo, waa la boodboodooyaa maanta. Waa ujeedin sababinti ma miyaa mise African dress waa?
Anaa geli rab, ayada isii galaysa, way iga hormaraysaa.
Igalbo igal African dress ma.
Gabsaarkan 60 sano wixii ka weyn leeyahay.
Oo Diamond walaashiis aan ku arkay soo saake. Iga siibde.
Hoog bare iga bedel, waxaan wax ka bedel noo. Haddana dhaxda caddaan caddaan caan geel maa ku daas.
Garooro garooro.
Horta waa labada qof Muuqaal markay duubayaan isballansadaa, macnaha jafid baa la isku ballansadaa, halka dadka qaar nala la yimaadaan "Xabiibi, waa ku jecelahay, maalintaas isbaranay, awadaa ma seexdo," waxyaaba noocaasa. Balse ayagu waa dad badanaa media marka ay soo gelayaan ayaga laftigoodu macnaha jilitaan sameeya oo macnaha dadka qosliya oo macnaha dadka maxaa dadkuna aada u jecel yihiin. Waxay ka mid yihiin markaa youtuberska muuqaaladooda aadka loo xiisay ee aadka loo magaranaysaa loo sugo. Aniguna maalinta dee magaranaysaa marwadeyda waxaan ka bilaabayaa waqtigaan isbaranay, part one, part two, part three baan saa sameynaya. Sagba dabadeeda markaad maraysaan kaasoo daba laabay, maalin aad dukaan milix ka qaadaysay wanaga isbaranay, part two-gii baa hadhay baan leenahay, kusoo dhawaada. Maalintii biyaha la qaaday, jirkaanka biyaha gurigooda u geeyey, waxyaabahaasoo kale. Marka sidan oo kale aad dadka uga qoslaya ma naga daaya lamaanayaasha kale ha socoto.
Haddana geeska qadma uga Xoosh baash.
Adiga gabsaarkaa maka dhex baxee mise adaan ku galaan?
Ma baahiyo bisay rala.
Iligta maal bixirta ilaa jirto goos maa maqan. Macaan, waxaa ku weydiinaa horta ani keedaan leeyahay kastoo ayeeye camal meel walbaba maraa igu gunadan bagaarda zoldo dalaad. Waxaan arkay ani cunuga xafaayadda markaan u xiraayo lacagteeda waa tirsanaa, waa soo naqanaa, musqushaa galaa, waa tirinaa, dhulkaa lasoo tirtiraa, waa tirinaa. Laakiin adeerow wax yar liqliqashaan dareemee, maadaa i galay mise dabeelaa i gashay?
Ma adaa i galay mise dabayl ay gashay? Waxay ka wadaa ma adaa i xaday mise dabayl bay xaday oo lacagta halka aan tirinayaan dhigayo ma dabayl baa guratay mise adaa xaday? Wallaahi bilaahi basdi shactaroora waa ku wataa, Allah ya cisag.
Dabeel ma irujisa ma ogi, xitaa calaamada u yeestay boqolka kora soo aadiyey, ninka bidaarta lahaa hoos aadiyey. Waxaan arkay iyadoo wixii kala jaan aan ka dhigtay cag wareejisa iga eed, wixii waa liskee toosiyey. Macnaha maalin walba inaad tiriimo oga xaajigan.
Horta Shaadiyo waxaa ka yaab Shaadiyo horta been ma kuu sheegaya, saaxiibtay waxaa meel dhiganaya ma ogtahay zag aa laga sii karaa ma ogo xisaabe meel dhiganaya.
Laba lu soo siibooya.
Marka meeshu ogaa dhag waxaa ka waxeena ma ogtahay 100 camal aan kasoo siiba ama 200, 200 iyadoo laga soo siiba xatii ma dareemaysa.
$200 markaad hef ka siiso, wallahi way dhacantay orinteeda. Ma dabayl baa gashay mise adaa galay? Marka waa dhacantay macnaha aad iyo aad. Hagaa waxay ka dareemaynaa marka macnaha inay shactaroonimada halkaa ay ka gaadhay, macnaha dad iyagu laftigoodu wax isku jili kara, wax isku matali kara. Midda kale meesha taala waxa weeye dee waxay tiri ninkayga waan u guurinayaa. Marka arrintu ma prank bay ahayd? Prank bay nagu samaysan jecelay hahey, waa sida ila tahay, waa sida aan filahay. Balse ka waran xaajiyadda haddii odagaagu ku jeebsiibo? Ya rag baan arkay gabadhiisu marka ay dharka maraysa lacagta kala baxdo ku furay, way baarto jeebadeeda, baarto biilkeeda wax ka badan, biilkeeda waan siiyaa, wixeeda waan siiyaa, maxaa u geynaya lacagaha jeebadeeda ku jira? Markaa laga quruxday bilay amaano batay, waa run. Marka rag iyo dumar midna ma fiicna macnaha inaad weydiisata ama gabadhaada inaad weydiisata mooye inaad jeebsiibto. Magaca Iftaaxow kadaa jeebsiibista qoranay dee marwadaada la yaacis, haddii kale dee waxay mid kale kuugu daraysaa waa taa soo kici ana wada kicisa waayo waanu fahnay halkaana.
Marka Cabdifitaaxa tahee caawa camal laba aroosaa lasoo maraa mo amba misal lacagta YouTube-ka lasoo qaadaa, taas waa badan tahay, ma la geli karo baabkeeda.
Lacagta YouTube-ku aad bay u badan tahay, macnaha qofba waa si, laakiin macnaha gidool ma wada badna. Marka dadka qaar ba waxay arkaya dad badan oo le lacagta YouTube-ku ay fara badan tahay, lacag badan baan ka faa'iidaa, waxyaaba saasaa leh. Dadka waxay wada moodayaan dadka youtuberiskaay inay lacag badan wada shaqaystaan. Marka lacagta YouTube-ku waa shaqada caadiga oo kale, macnaha qof baa lacag yar ba qaataa, qaar 1000 bay qaataan, qaar 800 bay qaataan, qaar 500 bay qaataan, qaar 100 kaba ma helaan, qaar 50 kaba ma helaan, qaar maxay ahayd 10,000 bay qaataan, qaar anigu waan aqaanaa 13,000 oo dollar bay qaataan. Qaar ba waase sida loo kala fiis badayay, sida loo kala asxaab badayay. Waa sababtaan idin leeyahay channelkayga subscribe saara.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Marka Ilaahay kuma soo darnaaday, ani or wadna xanuunay ilaa inta bangiga aan ka gaaraayo jagbag ala siiya camal lacagee lacagaa igu soo dhacday. Hortaan waa yaraata wala suulka naago malyan tirinoos camal waxaa laga tirinaa, waa soo celinaa. Dadku maamooyinka hor markay boqolka tirinayaan. Marka waa giirmi kartiin, waa soo giirmi kartiin, ya waa soo xaroo kartiin Australia.
Lambarkayga lagu qori karaa YouTube-ka?
Haa, lambarkiisana shaashada hoos fadlan meesha Faraa Ilaah u banay ninkan shabaa lacag adoo saabuun wata sacbi lagu lahaa oo qaawan. Maxaa waxaas ma rabtaa?
Aniga.
Wallaahi su-aal aad u adag. Gabadhada kale xaas labaad ma rabtaa xabiibi? Xaas labaad ma rabtaa? Waa shakeysaa bogta. Maya un badan sax kale ma oran karaysi. Ya dabilay midi hoosta soo gashatay miyaanay ma jawigu ma saxsanaa.
Ah? Rabtaa afar. Maya, si maxaa tiri baawisaa kugu dhagee warka sheeg. Cabdirasaaq, anitaaliga asaa cabsan. Waran waran waran. Su-aal laga sugaya hadda umaleeyaa inaan xabo qoorta laga haysto. Asxaabta, waxaa waaye waxaad igu ogeedeen Faarax anoo dhahay naaga. Hadda waxaa saaxiibka waa u fasaxay afar naagood.
Afar naagood baan u fasaxay odagayga. Taa horta suuragal ma noqon karto. Gabadhu ama ninku mid kastaaba hinaasi iyo macnaha hinaas wax qofka qalbigiisa ku jira moogta, qofka uu jecel yahay unbuu hinaasaa. Markaa gabadh ismalihii way yartay, waan arkay, ismalihii ma oranay, waan arkay anuu shaahitu, balse way adagyihiin dumarku say arrintan ugu dhiiradaan. Si kastoo ay ahaataba, barnaamij horaa jiray oo marka uu yidhahdo adduunka maxaad ugu necabtay, muu ku yidhi ati adduunka waxaan ugu necabay nag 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 nag, macnaha saasoo kale, macnaha naag baan ugu necabay. Maantana tada naag baan kugu darayaa, aqliga ma gelaysa dee. Macnaha waa kaftanun, way iska ruwaadsanayaan. Barnaamijka soo gabagabeynaynaa. Inta yara ku hadhay, macnaha ama inta yara innaga inoogu hadhay shaqsi ahaan baytaas hore lahayn siira daawano, aynu siira daawanaa. Ha inoo socoto balaada.
Jidka 30-ka camal qof waa soo geli kartiin. Maxaa ku dhacday?
Maxaa ku dhacay dee? Wey, maxaa ku dhacay? Adigaa ku dhacay baad leedahay, naag baa kuu guurinayaad ku ciyaaraysa dee. U guuri, guur buu rabaa waay.
Maxaa kugu dhacay? Maxaa baawsa? Haye, waa iska dhaafe, mar dambe ku dhahaya hadalkaan ku dhagabe waxaan hadal.
Maya, naagna siinaysa maxay dhahaysa mogta, naag kale waa guursan kartaa, gacanta siinaysa mataqaana haddii in garabta lagaaga dhigaya umale.
Daale.
Macnaha waa runtii, iyadoo haddana kule waa gabadh kale waad guursan kartaa, macnaha way jarayn kartaa, way diidi kartaa, macnaha gabadh gabadh ma ogola. Aad iyo aad ba umahadsan asxaabta qaaliga, balse lamaanayaasha waxay ka mid yihiin lamaanayaasha runtii igu komediyeysan, igu qosolka badan leh, igu madadaalada badan leh. Kolley laba qof oo kasta oo isku faraxsan oo farxadooda la arko, macnaha been abuur iyo waxyaabahaasa lasoo dejiya. Kolley wayn arki doonaa maalin maalmaha ka mid ah dad aad moodo inay caadaysteen isku dirka dadka iyo iska horkeenka dadka isjecel iyo dadka wada shaqaystay, dadka walaalaha ah. Aad moodo in ay runtii lacagna kuma qaataan, inay caadaysteen, laakiin ayaynu arki doonaa maalin maalmaha ka mid ah iyagoo leh way islaayeen, way isfureen, way isku dhaceen, way ismaageen, gabadh buu la guursaday, waxyaabaha noocaasa. Sababta taa waxaynu arkaynaa inay tahay jacayl xaasidka. Adduunyada waxa jacaylka lahahdaa ayaa ugu qaalisan adduunyada. Marka ka hadlayno muxibada iyo jacaylka, waxyaabaha ugu qaalisan buu kamid yahay. Adduunkana jacaylka way qadariyaan marka laga reebo Soomaalida. Macnaha jacaylku wax aad u qiimo badan adduunyadana, jacaylka sida loo qiimeeyo runtii waad yaabaysaa, balse innaga jacaylka ma qiimeyno ee wenjila naqaanaa. Xabiibi macaan, xayaati, bil iyo 2 bilood, sanad, 3 sano, wixii intaa ka dambeeyana waa la isku dhacaa. Imisa qof oo caan ah oo youtubera ah baynu naqaanaa oo xabiibi xayaatida iskuri jiray oo maanta meelay ku dambeeyeen aynaan ogeyn? Imisa is oran jiray xabiibi xayaati oo maanta isku dhacay oo islaayay? Imisa xabiibi xayaati is oran jiray oo maanta aynu ognahay inay leeyihiin sheekadeeda prank bay ahayd oo macnaha jacaylba mahayn? Taasaa wax walba ka daranba. Waayahay, ka dar oo dibi dhal ayagana insha Allah toodu prank maaha oo mid miro dhashay, maasha Allah. Wiil iyo caano, gabar iyo caanaan leenahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waa inoo kolta dambe ismaqal dambe waxay isleeyihiin muuqaalka ku xigan ku kulanno iyo walaalkin Halabuur Cawli Bloodi leh. Channelka ruuxa sii share gareeya, subscribe tala dhaca. Bye bye.